Beesha Bahgeri oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada tani Kismaayo, ayaa xaflad hambalyo iyo taageero isugu jirta u qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Axmed Sadiiq, oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Mas-uulkan oo aqoonta maadiga ah ee uu ku sarreeyo ay u dheer tahay xirfad shaqo iyo mid hogaamineed oo mug weyn leh, maadaama uu soo ahaa agaasimihii hore ee isbitaalka guud ee degmada Kismaayo, ayaa dhammaan tolkiisa iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha waxa ay Alle uga baryeen inuu hawsha matalaada uu ku garabsiiyo, kana dhigo mid xilka loo dhiibay waajibkeeda si fiican u guta.
Ama waxaan leeyahay mas-uuliyad baa la saaray, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloon leenahay oon ugu ducaynaynaa xilkaa Ilaahay ha kula garab galo, kii wanaag ugu tanaanad noqoto.
Allah ku garab galo, Allah ku garab galo.
Axmed Sadiiq oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xil baa lagu dhiibay. Xilka horta Allah kugu asturo. Marka bacdamaa adduunkan laga tegahayo, waxaad la idiin dhiibana mas-uuliyad ay tahay, mas-uuliyaddana uu Ilaahayga idin khalqay ee addoommadiisa aan lahay uu idin ilaalin hayo, waxaan idinkula dardaarmahayaa inaad cadaalad fashaan, dadkiina aad cadaalad fashaan. Haddii la cadaalad falo, wanaag iyo khayr baa la heli. Haddii cadaalad darro ay dhacdana, meesha wanaag ma iman hayo. Dadkeennana wax wanaagsan loo horqaado oo loogu tilmaamo. Dowladnimadku waxay rabtaa samir, waxay rabtaa wanaag, waxay rabtaa dadka Soomaalida oo la isu soo dumo oo, maxaan ku idhahdaa, dariiqa san ee ay horumar ku gaari lahaayeen lagu duwo. Allahna wada waafajiyo. Dr. Axmed Sadiiq waxaan leeyahay soo dhowow.
Jid dheer buu u soo qaaday kursigan loo magacaabay isaga Axmed Sadiiq. Beeshan uu ninkaa ka dhashay halyeeyaa kaga maqan. Jidkii uu intaa soo hayay, ninku hadduu tacliin leeyahay oo wax barto, wax fiican wey.
Hawshii aad haysay ead u soo dhabar adeegtay yaa lagu idmaday. Waxaan rajaynaynaa inaad ka sii laba jibaari doonto, ummaddaas si cadaalada ugu shaqayn doonto.
Annaga haddaan nahay xukuumadda, anoo ka socdo ama ku hadlaya maanta afka xukuumadda, especially baarlamaanka, anugu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka ku qaabilsan. Wasaaraddana waa la shaqeeyaa. Waxaan ku ahay dabagal, waxay qabata iyo waxaysa qabin baan dabagal ku ahay, iyo la xisaabtanka. Waxa alla wixii qalada oo ka jiro inaan soo gudbiyo, aan kala xisaabtamo. Marka waxaan rajaynayaa ama in ballan qaadayaa inaan si dhow aan kuula shaqeeyo adiga iyo wasiirka iyo wasaaradda iyo dhammaan howlwadanada caafimaadka, annagoo iska kaashanayna horumarinta dadka reer Jubbaland si loo ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad. Ilaa wax kaa qusay adiga waa intaas.
Guddoomiyihii hore ee hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Jubbaland, Marwe Maryam Aw Cali, oo iyana ka mid ahayd haweenkii madasha ku sugnaa, ayaa dhankeeda wasiirka bogaadin iyo dardaaran u dirtay.
Waxaan hambalyo leeyahay oon u hambalyeynahayaa Doctor Axmed Sadiiq oo aan ogahay shaqo fiican inuu qaban soona qabtay, aadna aan ugu faraxsanahay, sababtoo ah markii qof qualified ah ama shaqada yaqaana Jubbaland meel loo magacaabo, runtii waa ku farxa aniga, sababtoo ah waxaa ka dambeeya meeshaan shaksiga la magacaabay ma aha, laakiin waxaa weeye dadka yaa wax u qaban kara. Wasaaradda caafimaadka waa meelaha runtii laga rabo in laga kabo oo Jubbaland, sababtaa saad og tihiin dhib badan baa jira. Dadkeenu Xamar iyo meelo kalaa loo tagaa caafimaad. Marka u horeysa waxaan rajaynayaa taas inay istaagto, dhakhtaro qualified la keeno Jubbaland oo dadkan wax u qabta. Waxaan marka Axmed Sadiiq iyo wasiirka cusub oo isagana loo magacaabay u rajaynayaa kuwii ka haqabtira ee Jubbaland inay noqdaan dhinaca caafimaadka. Marka taas waa walaalkay, waxaan leeyahay ku soo dhawow, annagoo dhan waa kugu faraxsannahay. Aan waa ogahay shaqo fiican inaad qaban.
Caafimaadku.
Waa mid ka mid ah saddexda baahi ee in wax kasta iyaga laga hormariyo loo baahan yahay, dadkana laga haqabtiro, halka labada kale ay yihiin biyaha iyo waxbarashada.
Waxaan u malinayaa dad badan baa aniga ee ammaanay, oo waxaanu ammaan ma aha, waxay ahayd waa wax dad badi waxay ahayd dad yaqaane bay ahaayeen, waa ku mahadsan yihiin. Midda kale, anigu hadda hadal ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay waxaa lii magacaabay waa xil weeye, wax kale maaha. Waxaan idinka codsanayaa kulligiin inaad igu soo duceysaan inuu Ilaahay ii fududeeyo, iguna ceebin. Asalaamu calaykum.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.